Waa berigii kacaankiio wuxuu arkay sawirkii Maxamed Siyaad Barre, alle raxme, marfashka suran.
Waaye.
Oo dee biladihii iyo tuutihii iyo wixii sita.
Waaye.
Wuxuu yidhi, "Waryo, wallaahi kii hore siidhiga kaa daba tugi jiray kanaaba ka khatarsan, kana waa haydh baroya."
Waaye.
Ya.
Waaye.
Wuxuu yidhi, "Waar tuuladu haydhkii hore la liidatay, kana ma haydh kalaa loo soo magacaabo?"
Way way. Aye. Aye.
Marka Somaliland ina Biixi bay la liidatay horta markii hore. Ya. Oo ay qaadi lahayd meel ay u dhaqaajisa lahayd. Marka inankaahina hadduu bilaabo soo tunto ina Bixi aabihii damba waa lagu kala carari. Midda kale, anigu dadka SSC waxaan dareensiinaya, aan u sheegaya, anigu waxaan ahay nin reer Yoonis oo reer Baraa oo reer Caynaba.
Waaye.
Waxaanan ka soo jeedaa gobollada SSC, Caynaba iyo Buuhoodle.
Waaye.
De markaa waxaan ola warabtee dowladda haddaad qaybinaysaan, dee wasiirkayga yaan lagu safaadi.
Waaye.
Waxaan maqlaya wasiiray ku dhawaaqayaan.
Waaye.
Dee iyagu inay Isaaq wax la yeeshaan way diideen, inay Habar Jeclo wax la yeelanayaan na inay inoo sheegaan baa wanaagsan.
Sax.
Iyo dee dadka wixii ay dee jaarka yihiin.
Waaye.
Marka iyagana waxaan odhan lahaa, wasiirkii Caynaba ninka matala waa aniga ee xasanaadkaa ku matalaa biidni Illaahi tacaala.
Sax.
Kolley sidaynu ku rajo weynahay, xajkuna wuxuu noqon doonaa xadka Somalilandna hudisuu noqon doonaa, hudisa dib baa looga degi doonaa halkaa.
Sax.
Nin wixii sii soo habaysto suqaartuur iyo inuu annaga awlaadayada ku khamaaro diyaar mani.
Sax.
Midda kale waxaan odhan lahaa nin baa yidhi, maantana mawebi baa idaba taagan. Bal nimanka maantana Nuux Baasto dhegaysanaya, Nuux Baasto isaga iyo Muuse Bixi ay shirqooleen in ka badan 1500 oo nin oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Araba ay shirqooleen. Inay maantana cadaylayaashii yaryaraa intay weysooyin docda ugu soo xidhaan ay yidhahdaan dagaal baanu gelinaynaa. Dagaal la geli maayaan, igoola dhuuxa caymeed bay ku harraadayaan, ku wada ambanayaan. Nin walba deegaankaaga ku noqo.
Sax.
Ninkii ina Bixina, ninkii haddee badankeeda leeyahay ina Cumar Gelle isagu maalmahanba way wada hadlayeenoo sheekada la waday, la waday, la waday, la isugu tegay waxay ahayd Daarood xaggaana Hawiye ha ka soo galo, xaggana Isaaq ha ka soo galo, oo haweye xadka Garow ha laga dhigto oo dadkan ha laga ururiyo hubka.
Waaye.
Sheekadii waxa weeye dagaalka ina Bixo adigu bilow baa la yidhi waa lagaga baxay. Waxa weeye wuxuu ogaaday markii Xasan Shiikh uu dhaawicii Laascaanood qaaday oo Xamar ku daweeyey.
Sax.
Hawiyihii caqligii sanadkunba caqligii uu soo noqday oo iminka isla heleen halkii ay la rabeenoo waa inay Daarood iyo Isaaq madaxa isu geliyeen, iyaguna ay labaniyad xaaraan 30kii sannadoode la lugooyey soddonkooda waa inay labaniyad xaaraan iyaguna.
Waa sax.
Marka nimankaas waxaa leeyahay nimankaa Hawiyena niman miirsaday iga dheh oo miirsaday oo deegaamadoodii iyo beerahoodii fulanaya, iyaga iyo Raxan weynna isafkarte.
Sax sax.
Waxaa weeye qoladeenni baqayla weyne ama Isaaq ha ahaatee ama Daarood ha ahaatee inaynu cidlo iska haysanno oo cidlo la iska keen sulay. Yaa. Waa kaa xadkaygi, nin waliba meel buu ku shubtay dambas. Waa kaa xadkaygi, yaan caashi dhaaf carwa ninkay soo ega waa wax la'aan. Soomaalina waktigii laga rid, cimrigii 40aadna waa la marayaa.
Sax.
Carruurteenna alaanadaasaanay aqoon dalku galkoodu sharciyaysnayn.
Sax.
Diyaarad Soomaaliya Airline leedahay baan jirin oo la raacay, mid Somaliland Airline baan la raacay, meel loo socdayo meel laga socdona male, dadkiina dhammaade. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye sidaa dagaalka saddexaad ku dhaco iyadoo dalkuu bilaa dowlad yahay. Dabeetana dalkana la iska isticmaalo.
Sax.
Hore sidaa loo isticmaalaya loo isticmaalo.
Sax.
Kuwa argagixisada ah ee laleeyahay waa joogaan ciidamada Midowga Afrika ka joogaa masaarifta iyo rasaasta siiya.
Sax.
Sababtoo ah askariga Ugandhiiska ee 15,000 oo dollar qaata, haddii Al-Shabaab dhammaato shaqadaa ka dhammaanaysa.
Sax.
Marka waa inuu isagu rasaasta siiyaa iyo miinada.
Sax.
Marba xero uga cararaya xerana laga qabsaday.
Sax.
Si shaqadu u socoto.
Sax.
War dadka afka Soomaaliga ku hadla alla badbaadiyo.
Inta ugu muhiimsan waa inta.
Sax. Waa garta, maasha Allah, maasha Allah. Marka Maxamed Jaamacna wakaa inoo sheegay. Waxaan leeyahay markaa, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Muuse Abokor iyo Cumarow, hooy, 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 mujrim Kaahin iyo ninkaa Baasto waxa ay idiin mareegayaana doonayaan gurigiinna inay soo geliyaan. Imikaba, imikaba nin reer Daahiri kuma jiro, nin reer Daahiri kuma jiro. Waa kii adeer in adeer rumuu yahay ugaaskii iminka hadlayay inakee reer Daahir buu la shiray. Wuxuu yidhi ma gelaysaan. Yaan shirayaa? Saloyo Madow, Axmed Faarax, Muuse Abokor, Cibraan, waxaasaan shidaya. Bal waxa Ilaahay baan idinku dhaariyey doonaya inuu idin baabi'iyo ee idin taliya, ka warrama, ka warrama dee. Miyaan Ilaahay idin baabi'inay? Bal ordoo taariikhdiisa dib u raaca. Ninkii ugu dambeeyey dolaal buu ahaa ee uu cuna Carab Ducaalameeye. Waxaa lagu Germanygu paralyze ku yahay, yaa ka saaray? Waryaadhahe, war Habar Jeclay, caqligu ha idin shaqeeyo. Ma jiro, ma jiro. Caqligu ha idin shaqeeyo. Bal waa yahay, dagaal baa dhacay, tusaale waa laysku dhufta. Ha moodin in ciidankani meesha fadhiyayo, nin waliba gurigoodii buu qabanaya. Yaa markaa meesha looga tegay? Sowsool iyo Sanaag iyo Togdheer maaha. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaa looga tegayaa soo maaha hadde. Intii kalena waa iska raaxaysanaysaa, adiguna halkaasa dad kaga hadha, mid dhaawacma, mid dhinta, mid silca. Intaanay idinku dhicin imikaba dhulkiina weydiin dhisan yahay, deegaanka biyihiisaasay idinku burqanaya, xoolihiinni waa haysataa. Warhooy kibirka joojiye, warhooy kibirka joojiye, warhooy kibirka joojiye. Dhulbahanta idinma soo socdo, Dhulbahante kuu soo socdaa ma jiro. Adigaa ku socda, waanad helaysaa waxaad ku socoto, waanad maalaysaa dhibaatadaad doonayso, waad helaysaa. Ka joog, ka joog, imikaba ka joog. Waa diideen oo ka joogi weydeen. Waxaa ka heshaan aniga waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Nimankaa Garxajisna waxaan leeyahay, haddaad ka soo degtaan buurta, ina Gumeed u diyaargarooba, ina Gumeed u diyaargarooba. Wax doorasho oo dhacaysa ma jiraan. Waad arkayseen ina Cali Waraabe tolla ayaa Isaaqu wadi, ma wadin Somaliland. Waxaan kaloo arkayay nin yaroo muumina, muumin waa muumine, oo la yidhaahdo maxaa Maxamed Abiib, oo runta u sheegay oo ilaa inantii ilaa islaantii sanaadhay. Waayo reer kale run wax u sheega ma ogola. Waxaan leeyahay reer walowba buurtaada fuul. Hadda ninkaasi wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay ee ciidamada ku dhacay intii laga jawaabi lahaa ayaa waxaan la. Hadda waa nin dadkii u hadlaya oo dareemaya oo Soomaali qaranka buu ka hadlaya, iyaguna waxay ka hadlayaan qolo. Maxamed Abiib wuxuu ka hadla qaran, iyaguna qolay ku wareegayay. Kii yaraaba rag iyo dumar loo soo fuula oo loogu hanjibay oo waa lagu dilayaa la yidhi. Meesha haddaba aa fadhidaa waa kaa Faysal Cali Waraabina hangool iyo tuutuu soo gashada. Ma geel baa la oodaya mise ari baa la oodaya? Bal ii sheeg. Hangool buu la cararaya, oog la wareegaalisanaya. Carruurtiisiina midna waxaa lagu dilay Syria, midna Ciraaq baa lagu dilay. Hadda weynamadiisii ninka aan ubadkiisii meel allaale meel ku abuuran yahay garanay ayaa doonaya maanta inuu idiin sheego. Bal ubadkiisii weydiiye, ubadkiisii bal weydiiyana. Cali Waraabe hangool buu la wareegayaa iyo munaafaqad.
Waayo isaga 25-kii kun yuuna Bixi u sii daayey, uu ka xanibay. Weysadiisii yarayd baa loo dhaamiyey. Misaal alaabtaadii la wareeg, haddaba la wareeg nina ganacsi. Yamani baa doonaya inuu Isaaq jabiyo, malaana lagu sheekaynaye Yamani. Ilaahay haddaad garanaysayna, Cali Waraabo, Xarshin baan kuu dirayaa baad lahayd koran oo anaa Hargeysa leh, Dhulbahantana Lascaanood baad ku haysataa. Miyaadan istubid markaa ahayn? Caqligu guuray. Edab darrada Isaaqo iyo cabaad iyo edab darro isma qaadaane, midun ku ekaada. Waa cabaadayse, waxa ka hadli kari lee waa weydeen. War Ilaahay baana qabtay, ummad Ilaahay ayaanu ku gardaroonay. Rag macooye ah ayaa inta halkaas soo galaan bay idhahdeen, Dhulbahanto garaadow kala doorta, ma BM ka idinla dhacnaa, ma dac 30-ka, ma 30-ka, keebaad doonaysaan? Kala doorta. Yaa bal Ilaahay baan kugu dhaariya, xaggaa ku socotaan? Xaggaad ku socotaa? Bal ii sheega meesha ku socotaan, ii sheega dee. Bal is soo qabsada, Habar Jeclay waad ku jirtaaye, meeshaad ku socotaan ii sheega ee aan iska hayo. Kama hadli kara, waayo munaafiqiin baa ti baaba'aya, hadhowna dhuundhuumanaya oo aan hadli karayn. Ciidamada qaran, ciidamada kimiskeena, goor kimis loo ururiya? 32 30 baa la dhisayey. Meeye 55% ciidamada la siiya bajet? Meeye taani baad bildhima ka dhistay iyo businessyo ayuu ka dhistay. Iyaguna bac bay wax ku cunayeen intaanay xumbayn dee, intii aanay xumbayn waa kuwii bacaa bariis ku cunayey. Ma waxaasaa ciidan qarana? Bal ay isugu sheekaynayna. War waxani waa xaafada isu yimi bay ahayde. Xaafadiina waxay maraysaa in maanta been iyo brobaganda lagula meel waliba ka soo xidhanta. Waadii arkaya Cumar Gelina wuu xidhay, Etoobiya way xidhatay, baaba baa ku sugantay. Nafarkii bariiska ahaa ayaa la leeyahay in dul saara kimish ina bixi. Waa ninka caynkaas. Haddii la iska qaban waayo, waa iska qaban weydaan afartaa nin, ninkaa jananka iyo saddexdaa nin ee Yuhuud iyo Koran iyo mujrim, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Reer waxaan leeyahay, reer barina waxaan leeyahay, waa ama aan leeyahay nimanka Garweyn la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonis, nimanka la yidhaahdo Muuse Care, nimanka la yidhaahdo Muuse Abokor iyo Cumar. Ilaahay haddaa garanaysaa, ka tashada meesha. Cidda cadaabmaysa waa kuwa. Kuwan kale ee Burco iyo eriyada jooga hawdku ha cadaabmeen, way cadaab bay ka shaqeeyaan iyagu. Kuwaasi ha baaba'een, waayo mujrimkaahin iyo Yahuudiya baa kasoo jeeda. Ha baaba'een kuwaas. Laakiinse idinku, Ilaahay haddaa garanaysaa, ummaddaa aa wada degantihiin ee degaankoodii jooga, imikaba haddii lagaga soo duulo waxay noqonaysaa Daarood iyo Isaaq. Ogaada, idinkaana idinku dabaysa. Isaaq kuu imanayaana ma jiro. Intay Hargeysa u shidan tahay meelay u soo socdaan ma jirto. Nimanka buurahana waxaan leeyahay, ku soo dega Hargeysa, ha isu ekaatee, wuxuu ha isu ekaato, ha isu ekaato. Bildhimada dhulka dhiga iyo ganacsatadooda iyo hooyadooda dhulka soo dhiga, waayo ganacsatada waa ka kow, waa nimanka bajetka ku bixinaya de, waa nimanka dhaqaalaha bixinaya. Marka gudaha ugu soo gashaan, nin waliba waa isdhiibaya, nin waliba waa isdhiibaya. Marka intaas ayaan iskaga tegayaa saaka. Intaasaa saaka isoo gelisay inaan idiin sheego doorasho dhacaysa aanay jirin, meeshan ay ila meeraalaysan tahay, khiyaamo tahay, cid soo socotaa aanay jirin, doorasho la gelaya aanay jirin. Baarlamaanka, ururada, xusbiyadu, guddiyadu, cuqaashu inay saa isaga laalaadaan baa loogu talagalay, waana shaxay dhigteen. Caruuro yarar xundhurta qoyan tahayna sheikhiya laga soo dareeriyo, muxuu ahaa, iyo oo dee xundhurta qoyan tahay oo sida qoriga aan lagu kii ka sheekeynaya qoyaanka Samaro. Wiil Cabdillaahi Yuusuf baa balanbaal galayo, muxuu ahaa, dabadeed waa ka hortagaa aniga qori sida loo rida garana. Waa tii baa la wadaa.
Marka wax inaga horeeya oo aan meyd ahayn, dhimasho ahayn, ma jirto. Nin walowba haddaad degaan aadan lahayn qabato, waad ku soo dhimanaysaa. Ogu ninkii lahaa unbaana joogaya, ninkii lahaa unbaa joogaya. Ogaada, afarta koone way isaga yimaadeen, afarta koone way isaga yimaadeen. Dhulkii laydinka soo saaray iyo saa ayugu jiraan geli karayn. Dhulkii laydinka soo eryaday meeshaasina waa dhulaa garanaysaan maaha, oo dhulkaa alaankaa de idinkoo dayawa oo dhir caleema cunaya laydinka soo gurayo. Carruurta yaryara la khaldayaan kuu sheegaya, waba midiyaha daawada raggii hore waxaa ku dhacay. Marka halkii qorigu kaa muday qorigu, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.